Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan aan ka iclaamino maktabadii machadka Zaylac, maktabatu machadi Zaylac oo horeyba u furnayd, inaan kusoo kordhinay kutub kale aan kusoo kordhinay, kutubtaasoo laba dhinac nooga kala timid. Hal kartoon oo ilaa 52 kitaab ay ku jiraan waxaa kusoo kordhiyey qoladii markii hore maktabadda bixisay oo ah manduubiyatu dacwa ama maktabu dacwa oo ku yaala Maka Makata Mukarama ku yaala, oo raacsan wasaaradda awqaafta raacsan, oo kaashaday nin muxsin ah. Marka sheekh muxsina markii hore kutubta bixiyey, hal kartoonoo zaa'ida oo kutub aad u nafci badana oo 52 kitaab ay ku jiraan bay kusoo kordhiyeen. Waxaa kale oo aan ka helnay ilaa 68 kitaab walaalo jooga Imaaraadka jooga oo iyaguna muxuu ahaa rag culimo ah oo reer Boorama ah ayaa iyaguna waxay kusoo dareen 68 kitaab oo ay ku jiraan kutub maraajic ah oo waaweyn oo maktabaddu aad ay ugu baahnayd ay ku jiraan ayaa iyaduna kusoo korodhay. Marka waxaan maanta aan doonaynay marka inaan iclaamino maktabadda machadu Zaylac inay u furan tahay. Dabcan machadkay u furan tahay, waxaan ugu talagalnay inay marka hore ka faa'iidaystaan ardayda machadku, duruustooda ay uga faa'iidaystaan, waxoosta iyo waxyaabaha ay baadhayaan ee ku saabsan masaa-isha sharciga ah ee daraasaadka ee machadka ay ku qaadanayaan inay muxuu ahaa ay ka baadhaan, aqoon ay u siyaadiso, thaqaafadooda iyo aqoontooda ay kor u qaado, iyo in ay noqoto maktabad magaalada u furan oo cid kasta oo danaynaysa inay shareecadii ay wax fiican ay ka kororsato, kutubta ay daalacato, thaqaafadii carabiga ay muxuu ahaa ay kor u qaado, doonaysa inay ka faa'iidaysato. Marka waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa dhalinyarta had iyo jeer iska jooga suuqyada, iska jooga, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa iskuullada dhigta, in laga faa'iidaysto oo wax la akhriyo. Cilmiga haddaan la akhriyin oon wax la kororsanin oon wax la mudaalacayn oo aan wax la baadhin, cilmigu ma xasilayo mana joogayo. Marka in laga faa'iideeyo. Ta labaad, waxaan aan iyadana dhambaal u diraynaa cid kasta oo khayrka jecel. Maktabaddan waxaan doonaynaa inay noqoto maktabad weyn oo caalamiya oo aada u ballaaran oo nooc kasta oo kutubta ka mida laga helo. Marka cid kasta oo wax ku darsan karta, kutub ku darsan karta, fikir kusoo kordhin karta, waxaan doonaynaa insha allahu tacaala inay kasoo qayb galaan maktabadda iyo machadkaba wixii ay ku taageeri karaan, ay ku taakulayn karaan, insha allahu tacaala wuu u furan yahay. Intaas baan doonayna maanta inaan caamino. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo dadkii maktabadda hore ee asalka ah wax ka bixiyey iyo kuwan dambe wax kusoo kordhiyeyba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alayh wali wasalam. Waxaan joognaa maanta macadu Zaylac iyo maktabadda taabica u ah oo iyaduna maktabatu macadu Zaylac ah. Maktabadaas oo xaqiiqatan kutub fiican ay yaalaan, sida uu Sheekh Xasan ka warramayna ay noogu soo tabaruceen dad walaalaheena ahlu khayra, ama Sacuudiga ha ahaadaan ama Imaaraadka. Adduunyada waxa ugu khayrka badani waxa weeyaan qofku inuu kitaabka saaxiib la noqdo. Wa khayru jaliisin fi lanaami kitaabu. Waxa ugu khayr badana qofku marka uu jaliis la noqdo oo uu walaal la noqdo, kitaab baa ugu khayr badan. Kitaabkaasi haddii aanay dadku ka faa'iidaysan, macnaha waxa weeyaan isagu waxba u faa'iideyn maayo. Marka horta marka koowaad dadku waa inay kitaabka ka wada faa'iidaystaan, khaasatan sida uu Sheekh Xasan tilmaamay ardayda magaaladan. Waxaa kaloon message u diraynaa dadka dabadda jooga, meel kastaba ha joogaan, oo ama magacaga iyaga ama muuqayga garanaya, inay soo camiraan maktabadaas oo ay kasoo qaad maaragtay ka qayb qaataan. Kitaabka aad usoo hadiyeyso maktabadaas ee waqfiga ah, xasanaadkiisu inta uu meeshaa yaallo adiga ayuu kuu soconaya. Qofkii khayrka ka faa'iidaystay kelimadda uu ku hanuunayo, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad buu kaa siinaya. Marka waxaan leeyahay dadka dabadda naga dhagaysanaya dhammaantood, usoo tabaruca maktabadaas oo ka qayb qaata. Sidaasoo kale macadu Zaylac oo ah macadka maaragtay daraasaadka islaamiga iyo luqada carabiga lagu barto, waxaan macnaa dadka ugu yeedhaynaa isagana inay kaalmeeyaan, oo macadkaasi baahi badan ayuu u qabaa maaragtay saasoo kale in la taageero oo la garab istaago.
Waa macadka keliya ee magaalada macnaa ugu maaragtay mashhuursan ee lagu barto daraasaadka islaamka iyo luga alcarabiya. Culimo badan oo waaweyn baa joogta. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata, jazakum allahu khayr, ugana soo tabaruca wixii aad kartaan ee awooddeenu ay noqoto. Dadkuna waa inay bartaan waxa la idhaahdo waqfiga, oo ay kutubta waqfiyaan oo ay meelaha khayrka ka qayb qaataan. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa tafcaluu min khayrin, macnaha waxa wax kasta oo khayr oo aad samaysaan falan tukfaruu. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax la idinka nuqsaaminaya khayrkaas ma jiro, waa la idin dhammaystirayaa. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun baa Ilahay yidhi. Khayrka sameeya, waad liibaanaysaane. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, wanaagga isu kaalmaysta iyo samafalka. Waxaasoo nusuusi waxay inoo sheegayaan inaynu khayrka meeshuu joogaba aynu ka qayb qaadanno. Marka maktabadan soo camira oo ka dhiga maktabadda ugu weyn insha Allahu tacala geeskan Africa, si ay ummaddeenu uga faa'iidaysato. Ummaddeenuna waxaad ogtihiin inay tahay ummad cilmiga usoo jeeda oo rabta inay horumar xagga cilmigaa samayso. Waan idinku yeedhaya insha Allahu tacala arrintaa dhammaantiinba. Wajazakum Allah khayr, wasali allahuma ala sayidina Moxamed.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley walaalihiin baa soo dhameeyey. Hadda waxaan jalsadani fadhinaa maktabatu Macadu Saylac. Maktabadani sida mudiirku ka soo hadlay bilowgeedii hore ama asaaskeedii hore waxaa markaa lahaa nin muxsina ayaa markaa waxa weeyaan soo mariyey maktabka manduub dacwa fi Maka. Dafca labaad baa iyadana soo gaadhay, sida marka walaalihiin ay sheegeen, oo iyaguna dad walaalihiina oo Imaaraadka jooga naga soo gaadhay. Hadal way soo dhameeyeen, ma rabaanu inaan sii badiyo. Waxa keliya oon rabaa, maktabaddu waxay leedahay ixtiyaajaad ama baahiyo badan ayaa iska jira oo maktabaddu leedahay. Run ahaantii maktabadda mowqac ay ku taala waa mowqic mutamayisa oo aada u muhiim ah, oo waxay kasoo horjeedaa macadka, si ardaydu markaa ay uga faa'iidaystaan oo waqti dheer aanay ku luminin, muddo dheerna aanay markaa u meel fog aanay u marin. Baahiyaha markaa maktabadda waxaa ka mid ah, marka laga yimaado inay u baahan tahay kutub badan oo ka dhiman, oo weliba khaasatan kutubta taraajumta ee markaa rijaasha tarjamaysa ay u baahan tahay, oo aan ka sugayno dadka walaalaheena in markaa waxa weyn ay tabarucaan intii ay awoodaan. Waxa kale oo iyadna jirta, maktabadda waa iijaar gurigeedu oo uu kiraysan yahay. Marka waxaa ku socda kahraba iyo biyo. Waxaa kaloo markaa maktabadda jooga amiin alcaam ayaan u sameynay oo maktabadda markaa haya oo ilaaliya oo ka warqaba oo maktabadda markaa kutubtooda sajila. Markaa waxa weeyaan kolley waa waxaasoo dhan waa ixtiyaajaadka maktabadda oo markaa isagu mutabarica. Markaa dadka walaalaheena waxaan ka codsanaynaa in ay markaa ay wixii ay awoodi karaan, ama xagga kutubta iyo kordhinteeda ha noqoto, ama dhinaca baahiyaha kale ee maktabaddu ay u baahan tahay ha noqotee, inay khayrkaasi markaa ay ka qayb qaataan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi sadaqaadka jaariyada markuu sheegayey waxaa ku jira oo cilmu yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Cilmiguna markaa qofna waa qof aqoontiile oo isagu faafinaya, qofna waa qof markaa isagu hantidiisa ku tabarucaya makaatibta oo intuu kutub iibiyo ama baahiyaha maktabadda ka warhaya si cilmigaasi markaa loogu intifaaco. Marka wuu soo hoosgelayaa cilmi lagu intifaaco. Markaa hadalka kole walaalkiin Sheekh Maxamed iyo Sheekh Xasan ayaa ka soo hadlay bilowga maktabadda iyo arrinteeda. Intaasaan ku dari lahaa. Allah subxaana wa tacaala.
Sawirka fiican.